Senatarka laga soo doortay maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray dhammaan dadkii ay eheladoodu ku geeriyoodeen qaraxii shalayto ka dhacay Hotel Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana uu Ilaah oga baryay intii dhimatay naxariistii janno Eebbe ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay caafiyo.
Waxaan u diraynaa tacsiya dadkii ku helagmay Kismaayo, maqaayadii shalay aan maqlay Al-Shabaaba soo weerartay, dad badan oo ku dhintay iyo dad badan oo ay ku dhaawacmeen. Dadkaasito oo dad yacni qiimo leh ahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaasito siday ku dhacday, khusuusan sida sharciga Muslim ay farayso. Ninkii maaragta waxa u qayr badan biniaadamka uu sabiyo waxaa weeye sadaqa uu bixiyo iyo dad uu heshiisiyo. Ninkay heshiis ka shaqeeyo dadka ayaga dad dul u socda ma ayan ahayn, waxay ahaayeen maaragta dad tol isu keenayo sida diinta ay la furta. In maaragta sidaasito lagu halagona aad iyo aad baan ugu xunahay. Ila laakiin waxaa jirtaa wax alle waxa Ilaahay qoran waa marayaa. Dadkaasito Ilaahay maxaan uga baryaynaa makfira, ilaa wax khayr bay meesha ay ku hayeen inuu Ilaahay uu dembigooda ugu dhaafo, nabigooda Ilaahay uu la xiriiriyo, qabrigana Ilaahay uu nuuriyo, jannada Ilaahayna uu Ilaahay ka waraabiyo. Intii dadkood ay meesha ku dhinteenna waxaan leenahay sabar Allah, Ilaahay hanugu noqto. Ilaahay sabar buu na faraa. Maanta waxay walaalaha situ ay nooga gudboon yihiin waxaa waye ducaa u ducayno, Ilaahay aan u warsano makfira, Ilaahay aan uga barino inuu Ilaahay uu makfira uu siiyo. In alla intii ka arrintaa ka dambaysana Ilaahay baa aan ku dacweynaynaa inuu Ilaahay uu ka diiso si alla siduu Ilaahay ugu garto inuu Ilaahay maaragta ugu ciqaabo. Maxaa wacan dad muslimiina oo dagaalaynin ina siyaasiyadoo lagu jiro diinta ma qabto. Ayakana dee cadaabtooda Ilaahay baa gacan ku haya. Waxaan leenahay Ilaahay inuu ciqaabadaas uga gudo fi dunya wal aakhira.